Marka ugu horeysa horta xajka fardiga xirta oo kitaabada akhrista le samayso ama dadka kale uu sameeyo, maxaa yeelay cilmigiina yaqaana. Dadka kale raaxa iska jecelnahay tamatuc, walaalka waa isku khilaafay culamada, ayuuma afdal, fardiga waa fadli badan, tamatuc waa fadli badan, qiraan waa fadli badan, laakiin ninkiis Ilaahi subxaana watacaala ajirkiisa waa heli doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay maalmahan lagu jiro maalin cibaadada weeye, waa maalin Ilaahay ku dhaartay, walfajr waa layaalin cashr. Soon ayaa la sheegay. Soonku wuxuu kamid yahay, maadaama uu leeyahay Ilaahay nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, camal la qabto saalixa waxa ugu fiican maalmaha kala qabto, camal saalixa ugu fadli badan la baayo. Camal saalixa ugu fadli badan markii laga soo tago salaadiyo qofku uu qabanayo oo waajib u ah, si soonka ayaa arkaanta islaamka markii la fiiriyo camalka saalix waxaa yidhi siyaamka. Walidaalika xadiiskii uu Ilaahay dhahayay, kullu camali ibni aadam lahu ila siyaam fa innahu lii wa ana ajzi bih. Waxaa la yidhi maadaama Ilaahay isku khasisay isagoo cibaadaadka badan leh, hadduu yidhi ama soonka iskale hadduu yidhi, culimmada Ciise Cabdisalaam sultaan culamaa arrin cajiib oo sheegay. Wuxuu yidhi muxuu Ilaahay iskugu khasisay asagoo salaad asaa iskale Ilaahay cibaadooyinka iskale, wuxuu ina siyaama lii muxuu leeyahay. Umuur badan ay culimada ay sheegaan oo saddex ah. Mid waxaa kamid ah wuxuu yidhi soonka waa cibaadada keliya oo Ilaahay aan lagu caabudin min Aadam la abuuray ilaa hadda malag loo sanad loo soomo ma jiro. Malag sanad wax loo qala waa la arkay, sanad loo sujuudo waa la arkay, sanad loo xajiyo waa la arkay, sanad loo soomo ilaa hadda ma soonka asagoo Ilaahay isku khasiso cid sanad u soomayso male. Sabab uu ku sheegay. Sababta kale wuxuu yidhi may waa cibaadada keliya laga qaadi kara, cibaadaadka ma laga qaadan kara. Ajri kastoo aa sameeyey oo cibaado qiyaamaha waa laga qaadana, ilaa siyaama laga qaadana. Walidaalika siyaamka la badiyo saas ku fiican yahay, waa kaydu ku yaabsan. Maxaa Ilahi wuxuu lahaa iskale wa ana ajzi bihi, anigaa abaalmarintiisa iskale uu yidhi. Maxaa xadiiskii muflis kuwa sheegay nabiga calayhi salaatu salaam, tadruuna man almuflis markuu yidhi yaa falaysan garanaysaa, almuflisu mina man laysa lahu dirham wala dinaar walaa dinaar markii yidhaah laa, wuxuu yidhi almuflisu min ummatii waxaa uu yidhi rajulu ya'tii bixasanaati mithlu jibaal buur camal oo imaanay yowma alqiyaama, walakin waqad shatama hada wa akhada hada wa dalama hada, xasanaadna laga qaadanaa, soonka laga qaadan karo saas uu yidhi. Marka soon la badiyo waa soomi kartaa. Idinka anaga waxaa lagu tiri ayaam tashriiqa iyo waxa iyo maalinta sagaalaadka Carafa dadka xaajiga loo soomi, maxaa yeele mashaqo wey, mashaqo kale lama saarno. Soomana waa mashaqo, mashaqana lama saarno qofka. Laakiin maalmahan oo kale joogto waa iska soomi kartaa, beriyo kale, maalmaha kale tartiibkiina iska sooma ilaa maalinta sideedda xataa soomeen, maxaa yeele mashaqaday kamid tahay oo waxaa weeye waa la safrayaa, geediyaa leeyahay, minaad uu guurayaa maanta siyoom tarbiya maalinta sideedda. Laakiin maalmaha siyaamka wali soom ka faa'iideysta, xajaad joogtaa, Maka ku soomaysaa, wax sahlan maaha, meesha uu Ilahay ugu jeclahay joogtaa, cibaadada soom Ilahay taqarrub ilahi. Ninka awoodo, ninka awoodin laa yukallifu nafsan illaa wuscaha, ninka awoodin lagama rabo, qasab maa inaad 10 aad soomtid, 9 inaad soomtid, 8 inaad maaha, inta awood. Soomka adaa xukuma, soomka sunnada adiga ra'iiska ah, xataa haddii gaajin waa iska furi kartaa oo safar ama waxaa baqdin waa iska furi kartaa. Huwa amiinu linafsihi, xadiiskaas uu kusoo aroor, adaa xukumi kara sunnada sidiisa, laakiin niyada samay, inama alacmaalu binniyaat. Fiiri, ummadda waxaa waxyaabaha khaaska tahay ummadaha kale waxaa kamid ah yani yuujad biniyaat, ummadaha kale ma lahayn. Ani haddaan beri inaan soonkaa niyeysto oo aan soomi waayo, ajirka soonkaa lagu qoraa. Beri inaan wax sadaqaystaan rabay, waa ilaabay sadaqad soonka ajirsaa loo sadaqaysta laga qoraa. Ay man hama bixasana, idin wuxuu yidhi ninkii hamiye xasana walam yacmal biha, wuxuu kutiba lahu xasana waaxida lagu qoraa. Hadduu sameeyana cashara aftar jibaal la siinaa. Marka ixsinu niyaatikum, niyada hagaajiya, niyada Ilaahay subxaana watacaala inaad gaartaan Carafo. Carafo ka hore dadkeen dhiman karaa, annagaa dhiman karnaa. Inta Carafo la gaaro nafta ajishaada imaan kartaa, ma soo guud ajisha lama oga, laakiin hadda niyeyso ilaa Ilahay waxaa sameyntaa samayn doonto, qaranka waa samayn doontid, yubcath calaa niyaatihi wa nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka niyadiisa lagu soo saara. Marka taas waa maalinta maalmahaas inaan ka faa'iidaysano Ramadaanka ayada. Maalmaha xajka dabcan maalinta sideedan kale wixii doonaa si guuda maraya, maalmo kale isu imaan doonaa. Seexa ah inaan dhafana laftiga salaad fajr hoola lagu ah.
Laakiin waan dul maraya insha Allah. Waa laga yaabaa nin kale ilaahay fursad weel inaan quseeyo ayagan waxay su'aalo ka qabtaan idinkaa weydiinaa insha Allah. Kow, maalinta wiil halkaan uga baxay Nabiga alayhi salatu wasalaam, Mino ayaa la tegaynaa. Mino markii la tago, dabcan wasasaalka naga qaaday, Minaa tegaynaa, teendhooyinaan naga geynaynaa. Teendhooyinku waa diyaarsan yihiin. Ha ku fikirin adkaarka Ilaahi subxaana ayaa dikrigu maalinkaasoo Mina. Maalinta koowaad oo Mina aadayo, bacd culamaa waxay leeyihiin waa lisii dhawaana Carafa, la sii dhawaana ma aha, laakiin maalmaha dambe ay bere ayaa waajibaadka laga geeyaa. Maalinta hore waa iska sii dhawaan, macnaha dada xataa habeenkii oo habeenta macmal imaanaya, maanta camal anaga tagna caawa la soo galaya dhib maaha. Waxaasoo taasoo kale habeenka koowaad oo dada soo daahay, dada isbitaal lagu qaadaa, gadaal laga keenaa, wax dhib maaha. Markaan meesha tagno, salaad kasta waqtigeeda la tukanayaa, waa la qasrinayaa, laakiin waqtigeeda la tukanaya. Macnaha wax oo jamci la isku geena maayo. Duhraa la ixtimaya, laba ragca la tukanaya, casr la sunaya, casrka sidoo kale, maqribka waa saddexdiisii, cishaha laba. Habeenkaas meesha la barayaa, teendhooyinka la barayaa, Mina la barayaa. Subaxdii sagaalaadka ayaa laga baxaya, waa maalinta sideed yahay. Sagaalaadkii basasa imaanaya, waa la isqaadaya, inta lugeyna waa lugeyna, Carafa la aadaa. Lugtaas dada wuxuu maraya ninka baska fuulan iyo kan weyn, kan weyn u ajir badan yahay qabaan qaarkood. Waxay haystaan waa Caraf inaad tidhi ilaahay raba ilaahay haddaan diyaar u waxa masaajidka camal ay tahay ajir waa leedahay, masaafada ajirkeeda la qoraa la yidhi ee socodka lama qoro. Walidaalika yaa Bani Salama diyaarakum tuktab aahaarakum, yiri Nabiga alayhi salatu wasalaam, dhulkiga ayaa la qoraa. Masalan xaramka qaar taxsiga ku tagay, qaar waa lugeeyeen. Xadiisku wuxuu ahaa man tawada'a fii beytihi, gacanta markuu qaado, lugta markuu qaado, darajaa loo kordhinaya, markuu dhigana dib la qaada. Xadiisku ahaa ninkii gaarigii hore ma gafin, ma gafin. Maxay masaafadu waa isla masaafadii, nina hore ku tagay, nina tafsiir u socday. Sidee tahay? Haddii kale diliga lugta la fiirinaya, dadku waa kala lug furan yihiin, nina lugtiisa waa furantahay, kullu waa gaabantahay, laakiin dada qaarkood waa jeednaa. Waxaan halkaasaa tegi doonaa maalinkaas salaada fajirka markii aan ku tukano, salaada subax ee ka dambeeyo guuraysa la bilaaba maalinka sagaalaadka Carafaa tageen. Maalinkaas waa maalinkii u baahan tahay maanta. Maalinkaas nabigu wuxuu leeyahay xaju Carafa, xajka dhan uu sheegaya wuquufka muhima. Alwuquuf fi Carafa waa rukniga ugu weyn, waa qofka hadduu Carafa istaagin wadaag Carafa xuduudeeda leedahay, bidaayatu Carafa arkaysaa iyo nihaayatu Carafa, meel kasta waxbay ku dhamaataa, meesha ka bilaabanayso iyo meesha inuu qofka hawna waa Carafa kullaha waqaf Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Halkaana istaagay asaga Jabal Raxma istaagay, laakiin wuxuu noo fasaxay meel kasta istaagay Carafa taagan ilaa xuduudda Carafa midka uu joogo. Qasab maaha inaa gacanta ku timaa waxaa soo naftaada dhibi meel kasta ku ducey, teemadaa ku duceyso, laakiin maxaa rabaa maalinkaas ducooyinka ugu khayr badan wuxuu tawxiidka waa Ilaahay tawxiidkiis, laa ilaaha illa huwa laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu yuxyi wa yumiitu wa ala kulli shayin qadiir. Bari halkaas kabacdi Ilahay wuxuu weydiisay, wahuwa aclam, Ilahay ogyahay xaajadaada ogow. Ilaahagaa baryaysay ma ka qabso, laa takfa calayhi xaajatak, xaajada Ilahay kama qarsoon. Walidaalika dadka salafku waxay ahaan jireen Ilaahay ammaantiisay ku dheeraan jireen, waxay leeyihin anta aclam bixaajatina, saasay kusoo koobi jireen bas. Ilaahay adaa nagu ogsoon. Haddaad maanta waa tiraa ilahu saas rabaa, gabadha rabaa, kana rabaa, kana rabaa, adiga isdaalinaya bas. Tafaasiishaas uma baahna Ilaahi subxaana watacaala, huwa aclam, waa qoslu Ilaahi subxaana watacaala. Waas maa tufisu inta ku dhawaaqa lagu yahay wax diidkaan soo maro, laakiin badi Ilaahi subxana watacaala badi. Soomaali ku ducey, Soomaaliga weyn weyna maas qaban ka duceyso qabyaalada Ilahay qabrigaada inuu ka tirtiro ku duceyso. Ma jira qof hadda kacbada Ilahay ku baryo, Ilahay qabriga qabyaaladii qaad, jannada weydiisay Ilaahay loona weyna qalbiga loo fadhiyo. Ilahay qabyaalada qalbiga qaad, Ilahay bari, Ilahay ayaa Ilaahay ku badbaadiyey. Maxaa dhacay? Iimaanka iyo qabyaalada meel ma wada galaan, iimaan iyo qabyaalad meel ma galaan. Quraysh bay meel u tegi lahayd. Quraysh waxyaabaha oo ay ka reeba iimaankii diideen, qabyaaladay doorteen. Annaga waxay yidhahan qabyaalada ilaa Abijahl iyo ragga dhan waxay leeyihin annaga reeraheena ayaa ancaana. Abi Taalib adeerkiis baa markii yiri qul lii kalima oo axad biha cinda Allahi ku qorin, Ilaahay tawxiidkii qabo, wuxuu yidhi carab ay u sheekaysanayso, qabiilkiisa ka doortay Abi Taalib nabiga adeerkiisa diinka weyn doortay. Marka adiga labadaas meel soo galaan kala adaa kala dooranayo, laakiin Ilahay ku bari, Ilaahay qabla allah quluubana min qabaliya, Ilaahay qabyaalada qalbigii ka saar. Haddaad tidhaahid wallahi saliimaan tahay, haddii kale cuquudadaad dhimanaysa. Hon maalinkaas ducada la badinaya waa maalin Ilaahi subxaana wa shaahidka mashhuud waa u dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay shaahidka markii xil jimcaad markuu yahay shaahidkii mashhuud waa israacaana la yidhaaha. Shaahidkii mashhuud waa maalinta jimcaha iyo maalinta Carafa. Iyo hal hadda haysanaa anaga talaada iyo ficilna qayb soo maray Carfada talaada sooma isniina dhalatay isniin kasiye talaada sagaal Carafaan jirnaa. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala malaa'igta u faanaya, unduruu ilaa cibaadi illah, addoommadeyda waxay soo baxeen Ilaah wuu macalin waa weydiina malaa'ig dembi dhaafay u yimaadeen. Bacda salaf jilbaha ku dhigi jireen, jilbaha ducooyinka waxyaabaha loo aqbal gacmaha kor loo taago wey. Ilaahay gacmahaada kor u taag, isku qaba xadiiska Abi Daawud, gacmaha saas isku qabo, ilaa gacmaha saa iska tiraa iska ducaysanin gacmaha qaad. In Allaha xaliimun kariimun, xadiiska Abi Daawud. Ilaahay waa ka xishoodaa buu yidhi idaa rafaca cabdu yadaha hadduu usoo qaado yadayhi usoo qaado an yarduuma khaa'ibatayn wa sifrutayn, xadiis ah. Ilaahay gacantaa towda banaankaa eber ma dhigaayo. Kariim waa Ilaahay subxana wa tacaala, waa xishood badan yahay. Bari Ilaahay, oy inta ka oy bari ummadaas u bari, ducadaas maalinkaas waa la aqbalaa. Ilaahi subxaana wa tacaala anduruu cibaadii addoominkii malaa'igta u faana maa malaa'igta markii la abuurayay bini aadamka hadal uu u sheegay ayay wax ka keeneen, waxay ka soo celiyeen. Mana aha inay Ilaahay ku caasinaya malaa'igta ugu, laakiin waxay Ilaahay ay u maleeyeen Ilaahay uunkan uu qaaday annagaa joognay malaa'igta iyo laa yacsuuna Allah ma amara wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay cibaadadiisu taagay qaala sujuudsan qaala qaar Ilaahay ku caasi ma jir, maxaa yeelay korna u qaateen cibaadada Ilaahay ay u joogaan maba caasiyaan. Haddana Ilaah markuu yidhi inii jaacilu fi lardi khaliifa markuu yidhi waa yaabeen malaa'igta, waxay Ilaahay dad uu caabud u baahan yahay, dad buu u baahday, idinka ma cibaadada naaqusii macnaha ayaga istuhmay. Warkaasi doodka keenay atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wa yusfiku dimaa wanaxnu jumla xaalihi meeshaasa laga gartaa. Wanaxnu annagaa xaalkan anagaa joogno nusabix bixamdik wanuqadisu lak, annagaa joogno. Laakiin Ilaah muxuu ku jawaab? Wuxuu yidhi innii aclamu maa laa taclamuun. Undur cibaadii markuu lahaa meeshay kasoo baxeen, maalkooda kasoo tageen, ehelkooda kasoo tageen, maxay u yimaadeen? Dembi dhaaf u yimaadeen. Wax kale loo socdo carafada wax kale loo socdo dunuubtayna aqbala Ilaahay naga qorin, ducadayna la aqbalaya maalinkaas. Ilaahay maalinkii Carafada qoraxda ee dhacdo waa soo baxaa ifaadada. Markii soo baxay dadku waa murmaa ifaadan inta ku hay waa dheer meeqa kiilo waa. Ilaah wuxuu leeyahay idaa afadtum min Carafaat, maxaa aayad maxay leedahay? Ninkan Ilaahay qabo cinda almashar alxaraam duca khaasaa jirta. Nabigu waa istaagay Masjid Xaraam markuu maray, waa istaagay, ducooyin ku duceystay Ilahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka soo lugaynayo ama hataa basaa fuusha, dikriga Ilaahay wad, dikriga Ilaahay wad. Xaj waan sheeg dikriga waa laakiin mar wey mala gaari ma dheer tahay habartii ma dhacday oday waxaas laga hadlaya maanta. Aqaani xaj uma socon, xaj istus ma aha. Xaj waxaa u socdaa maalinta hooyadaa kula shacmar naqana dembi ilaa laga dhaqa. Jaalisa haysataa jaaliskaas maalinka inaa helina laga yaabaa, geerina ku timaada laga yaabaa. Saas u dhihi jirna cani marka xajka wadaac saas ugu gudbay nabi mar imaan xajkaasa ugu gudbay mar dambe iyo kulma malaynaa meesha ugu gudbay nabi calayhi salaatu wasalaam. Qofka xaj kastoo aado waxaa wada inuu ogaado. Walidaalika aniga dhalinyarada ku xajinaysa maasha Allah ee odayaashiina soo xaji jiray markii dembi ka bilkaa waxay dhahaan ana soo dhaqeena. Hadda laakiin dhalinyaradii oo la rabo inay is ilaaliyaan oo Ilaahi subxaana watacaala sanadka waxa siiyey jacayl Kacbada iyo xaj uu u geliyey nicmo weyn. Hala isku gargaar marka waayeelada u naxariisanno, aan garab qaban, adeerka odoonka in adeerka fiirin. Waayeel kasto ajira kuweynaysa kan dhulsan toosi kan yeel u baahan yahay xajka waa khidmada, khidmadaas lagu hela keliya. Ukhudbay inta xajka joog dadka ukhudbay waayeelada qoraxda iyo socon meel cuntada ugu keen, cuntada la sii. Hada huwa maqbuulka xajka meeshaasaan ku jira. Laakiin haddaad tiraahdo dadka wax ma siinin maantana waxaa rabaa wasaaradda inaa dacwoodo wasaaradda amniga markii nina qadarin dacwiya dacwinaysa inta joogta xajkiina ilaafsana. Maantadan waa laisxamanaa, wasiirka la xamanaa, wasaaradda la xamanaa, xajka lacagta wuxuu u qabaa lacagta 6000 ama 5000 wax weyn u lahaa war xajna laga aqbala meesha laga rabaa akhrigiisa laadaysa. Ilaahay maxaa xajka laga aqbala xajka laga naga aqbalo. Maalinkaas markii la soo baxo waxaa imaanaa Mina lagu soo noqonaya, jamaraadkaa la tuurnaya, Caqabatu Kubra kan ugu dambeeyaa la tuurna, labada kale waa xirin askaran taagan dhul tuur kartaa todoba dhagax kan ugu dambeeyaa la tuurnaa. Markii la tuurto oo dhagaxaas la tuurto.
Todoba dhagax oo ugu dambeyso Caqabatul Kubra. Soomaalida waxay yidhahaan shaydaan tuur. Shaydaan meesha ma joogo. Shaydaanku waa istaagnaa. Bacd alfuqahaa kitaab waxaa ka akhriyay, wuxuu leeyahay shaydaanka intay ka timidaa raadin. Soomaalida maxay shaydaan meesha ugu bixisay? Saddexda waa og tahay shaydaanka meesha ma tahay. Maxaa dad baa dad kala dakhlo? Wuxuu ku leeyahay nin Bakistaan laga hayaa, wuxuu yidhi nin uu dakhlo, wuxuu yidhi maxaa u dakhritaa? Wuxuu yidhi shaydaanka inta ka saarnay.
Muxuu yidhi?
Cudurdaar uu sii raadsaday.
Muxuu yidhi? Shaydaan bay saarnaa.
Ah, shaydaan baa saarnay. Marka shaydaan u maray la tuuraa shaydaanka maaha. Waxay yidhaaheen horta wuxuu leeyahay shaydaanka maahane. Nebi Ibraahim saa u socotaan horta manaasigta Abu Ibraahim aa laga qaada, Nebi Ibraahim aa ka qaadanay, huwa alladii wax dhan oo aan ka qaadanay meelaha dacwadu marma Nebi Ibraahim oo ah. Walidaalika waxaa la waa ogsoontihi Nebi Ibraahim waa la imtixaanay, imtixaan weyn oo galay in cunug uu dhalay, nin weyn oo cunug dhalay ah, cunugiisa waxaa la yidhi meeshaan Marwo keenaa, Marwo asagoo bilaad Shaam meel barwaaqe ilmaha ku hayo waxaa la yidhi aad xagga gey Hajar iyo Ismaaciil, halkaasuu keenay Nebi Ibraahim. Walaalkii askun wuxuu leeyahay duriyati biwaadin gayri dii zarcin qawmin, meel aan biyo ibaad ahayna keenu yahay asaga duriyati meel waadi oo aan beed iyo biyo lahayna keenu. Marka halkaas ayay xaj adduunyadii ka bilaabay. Marka waxaa la yidhi markii Ilaahay amray Nabi Ismaaciil inuu qalo wiilkiis oo riyad ku arkay oo la yidhi cunugaan qabo Ismaaciil, oo uu yidhi aniga waxaan riyo ku arkay ani adbaxu uu yidhi, oo wiilkan yidhi ifcal maa tu'mar satajiduni insha Allah min saabiriin, waa sabraa nabi Ilaahay waa ku aabbe u ajiib uu yidhi, waa tuu birta inta ka saaray intuu saaray. Marka qisadii oo dilki intuu markii loo soo waxyoodaa shaydaana ku yimid, meeshaasay ka timi. Marka meesha weyn asoo taagan hadda kan ku raaqaa Nabi Ibraahim aa taagnaa wuxuu dhihi odayga ma waalan adiga cunuga hal cunuga iska qalaysa. Wuxuu ku yidhi marka todoba dhag wuxuu ku tuuraa yidhi waa ka iri waa kaxii Ismaaciil uu tegay haddana oo jabalka Caqabada Suqra taagan, wuxuu aabbo maqan rabaa iska bax, asna todoba dhag wuxuu ku tuuray. Hooyadii uu yimid Haajara, wuxuu yidhi cunug yaa lagaa qalin, cunuga la dhow la bax, asagana waxaa yidhi todoba dhag wuxuu ku tuuray. Marka waa sunnada Ibraahim lay haynaa marka ee meesha hadda shaytaan ka bataag meesha waxa ku tuura ku tuuray todoba todobada todobadaas. Marka maalinta koowaad ka koowadaa la tuurtay. Markii kaas u tuuro waxaa la yidhi dadku way kala jabayaan. Fiir dadka aan geli dadka meeshaas waa lagu dhigaa, waa yeelada khaas meesha degaysiina lama aqaano degi munaasib. Anaga dadka Yurub yimaada meel oo meesha oo xoolaha lagu qalo macaasi agtiisa la deji jiro meeshaas iyo waxay u dhaxaysa iyo Mina aan dhagax tuur waa 2 kilomitr iyo bar waay, 2 kilomitr iyo bar. Kacbada iyo xajarka meesha dhagax tuurka laba kalo waa 5 kilomitr. Marka qof soo socday shan, haddana dawaaf galay, haddana sacyi kale oo dhinta, waxaa kalendarkaas loo malaya sunnada nebiga inuu haasto u malaya alayhi salaatu wasalaam, oo saas nebiga sameeyey, saas ma sameeyey nebiga alayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu sameeyey hadda kuu sheegaya sida boqorku toban. Marka dhagaxa weyn maalinkaas ciid waa maalin xaj yoom waxaa la xaj akbar alla maalinkaas waa meesha camaasha ugu badan taha la qabto waa xaj. Hadda minaas kan tukanayna Carafa waa ku ducaysanay, camal bay noo imahayn salaada jamcado casr iyo maqrib duca iyo duhraas ku keenay kaliya camal weyn baa la qaban. Laakiin habeenkaas la soo baxo Musdalafa la imaana. Musdalafo habeenkii la baryaa dadku waayeelada habeenku waa iska socon karaan la yidhaha duruufu ma u diiday. Musdalafo markii la baryo maqrib cishe Musdalafa lagu jamcinaa. Subaxdii ciidda marka oo 10-kii ay tahay maalinta ileen habeenka ciiddaa Musdalaf joognay, subaxdii markii fajirka loo tukado la dhaqaaqay, dhagaxyaa lasoo tuurtay, jabal kii weynaa lasoo tuurtay Caqabadii Kubraa. Markii kaas oo dhagax la tuuro laba weyaa ku furnaaday. Weyn waa waay inaad sii baxday waa 2 kilomitir ah oo aad sii socotid oo Kacbada aad timaadid oo halkaa Maka aad timaadid, Kacbada markaas aad dawaaftid. Waa saddex wey aan leeyahay, saddex wey, saddexaan ka dhigaya halkaas saddex wey adaa kala doorna. Kan ugu dhib badanna waa kan kuwada aan ka sheegay, waa yeeladii waa ka bixi karaan kaas yaa sirin waa yeelada jid inay u suuxin inaad soo kaxaysid inay dhagax soo tuurtaan ee ilaa Kacbada inay soo lugeeyaan, aad tiraa tawaafa kugu dara, haddana sacyiga kugu dara, oo hadduna rabin inay lagu dhaqato habeen mid nin maraya waa mina waa keenada ala walaha waa iyagu ka bixi. Kaas waa kan dadkii u maleeyaan inay sax yahay, saasna nafta lagu cadeeyo ma jiro. Weyn labaad maxaa weeye? Dariiqada labaad.
Dariiqada waxa weeye kan u dhow yahay, laakiin waxay ku fududtahay, waan ku bannaan tahay. Sunnaduna saa u dhow kan labaad, kan kale oo sii fiican maxay tahay? Markaad dhagaxa tuurataan keligii maalinkaa, haddaa soo dhaweyn kartaa soo dhaweyn, laakiin hotelkii ku soo laabtintii maalin tinta xiirta iyagoo dharkiina wata ixraam baadiyeedaasha taga, xalaaleysta, taxallul suqra, qubeysta, reerkii isqaba keliya isku banaaneen. Inta kale barfuunka marsan jirtay, dharka khamiiskaaga, dharkaa dhanaa gashanaysaa, ilaa madaxa xiirata adigoo ixraamka iska dhigin, madaxa xiirin. Adigu fidya waxaa lagaa rabaa, hadi waxbaa qalaysa, waxbaa kugu waajibaa. Adigu dhankan wado xiiro mar kasta ma qab dhankaas ka baxay aad ka bixin, ilaan ixraamkaasaa lagaa rabaa inaad ku xiiratid. Markaad xiiratid marka oo aad madaxa xiiratid, dharka labiso, isbarfuumay, iska naso. Duhurkaa kuntu ku casr, duhurkaa abtii casirkii tartiibkaaga habeenku soo hoyo Mina. Mabiidkaaga waa mabiid fiican. Sunnada ugu leeda maxaa weeye? Sunnada waxaa ugu waa beriya nabigu calayhi salaatu salaam dhar ixraam kuma dhawaaqay. Nabigu dhar ixraam kuma dhawaaqay adiga, laakiin intuu ugu yiri toosna bala dhar ixraam ugu dhawaaqay. Nabigu muxuu sameeyey maan weyga saddexaad? Nabigu wuxuu sameeyey in dambaysa calayhi salaatu wasalaam. Weyga saddexaad muxuu yahay oo idin fiican? Dhagaxa markaad tuuratidba Maka baa soo aadi, ku naqo Mina u naqo, dharkaaga loo wada xiiro, dharka iska bedel, Mina ku xigto, barfuunkaaga dharkaaga gashmari, iska naso, iska jiifo. Cunada halkaasay kuu jirtaa, ilaa inta markaad timaado hotelka cunto mara, cuntada halkaasay kuu jirtaa. Joog. Habeenkii markay tahay basas yaraa jiro soo qaado oo meesha macaysiga kor ka soo qaado, imaad dawaafka ifaadada sameyn. Haddaa aragtid dib u dhigo, xataa dawaafka ifaadada iyo sacyi dib u dhigo, laakiin dadka caadiga u dawaafaya markaas. Nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkaas 100,000 ala socda, 100,000 maalinkaas asoo raacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jamradii markuu dhagax uu tuuray, jamradii uu caqabul kubra uu tuuray, jamratul kubra uu nabigu tuuray calayhi salaatu wasalaam, xoolahuu qalay. Anaga xoolo qaleen waa laga qadaa, lacag waa lagu iibiyey. Xoolahuu qalay, meesha u xalaalaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu xalaalaystay, hadda waxaa la qalay 100 neef aa qalay, 60 la sheega. Nabi qaar walba qaabkan cadiya aa qalay, meeshii ku ay joogeen. Kabacdi uu yimid xarabka, uu yimid oo tawaafay oo tawaafkii ifaadaduu sameeyey, asagoo soo xalaalaystay calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii 100-ku maqaara uu weyn nabiga calayhi salaatu wasalaam, qaaraa gudbay, qaaraa xarabka u gudbay. Intaynay qalin inay waxba qalamo waa baxeen, tawaafkii ifaaday yimaadeen, nabiga u yimaadeen. Nabiga xadiiska wuxuu leeyahay, xadiiska saxiixeynka, nabigu wuxuu yidhi nina u yimid: "Yaa rasuulallah, innii," wuxuu, "tuftu qabla an adbax, intaan neefka qalin ayaan xiirtay, macnaha aan dawaafay." Wuxuu yidhi: "Ifcal walaa xaraj." Maalintaasoo kale wixii la kala hormariyay nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba uma ahaadan. Miday waa xiirtay intaan dawaafin, ifcal walaa xaraj. Yusriga diintu ku sameey, diintu yusriga, diintu isku adkaynin. Ninkii diintu isku adkayna walan yushaadda axad illaa ghalaba. Nabigu saasuu yidhi, ninkii ku adkay waa asixsiina ka adkaaya diinta, waa ka adkaanaysa haddaad isku adkaysa. Yuriidu bikum al-yusra walaa yuriidu bikum al-cusra. Nusuusta saasay sheegaysaa. Maalinkaas taqdiim iyo takhtiir wax la sameeyey, nin dabxiga soo hormariyey, nin xiirasha soo hormariyey, nin dawaafka ifaada soo hormariyey, kulli waxuu maa su'ila fi qudima wa ukhira xataa qiila ifcal walaa xaraj. Saasuu yidhi raawi. Marka nabi maalinkaas nama weydiinin wax la soo hormariyey iyo wax dib loo dhigay. Lidaalika maxaa xaraj isku gelinayna? Markaad aad dhagax weydo toban xiiro, dharka labiso, dawaafka ifaada dadaalkiisu taasaan ugu fiican. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka bari xaj Ilaahay nooga aqbalo.